War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa digniin adag loogu diray xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana muddo 72 saac loo qabtay dagaalamayaasha Daacish ee ku goodoosan godadka dhaca toga Beledi inay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka ee Puntland, kadib markii ay hareeyeen ciidamada halkaasi ku sugan. Fariintan oo ku qoran luuqado kala duwan ayaa lagu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in la badbaadiyo xubnaha dagaalamayaasha Daacish ee isku soo dhiibaya ciidamada, islamarkaana si wanaagsan loola dhaqmi doono. Naftaadu waa qaali, ha iska dilin, carruurta iyo qoyskaaga ha ka tegin. Puntland waxay ballanqaadaysaa badbaado iyo in lagu celin doono qoyskii dalkii aad ka soo jeeday haddii aad is soo dhiibto, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay taliska ciidamada. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa waxay ku adkeeyeen dagaalamayaasha Daacish inaysan jirin meel ay kaga baxsan karaan ciidamada ku hareeraysan, islamarkaana fursad ay u haystaan keliya ay tahay inay si nabad ay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka ee Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weli howlgallo culus ka wada buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay doonayaan in maleeshiyaadka firxadka ee ka tirsan kooxda Daacish halkaasi laga saaro. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa bayaan rasmi ay soo saartay waxay ugu hadashay howlgal duqeyn oo ay ka fuliyeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Bayaankan oo ay soo saareen taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in duqeynta lagu bartilmaameysaday goob ay ku dhuumaalaysanayeen hogaamiyaal sare oo Daacish ka tirsan. Ciidamada Puntland ayaa weli dagaal adag waxay kula jiraan kooxda Daacish ee ku sugan burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.